Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay maraysaa in la isfashilo. Message private ah loo diray Trump ayuu sidaa usoo saaray iyo arrin xusal leh. Madaxweynaha Faransiiska ay arrimahan dhan ku socdaan. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, mar dhow yaaba rababa horta.
Costco. I'll put a 200% tariff on his wines and champagnes, and he'll
Khamradooda xataa waxaan saari doonaa canshuur 200 ah, macnaha percentage ahaan. Arrintaas isdul taagi doonaa iyo siyaasadda kacsan ee Yurub iyo Maraykanka ka dhexeysa. Dhinaca kale, Imaaraadka iyo Ruushka ayaa ayagana loogu baaqay. Trump uu yidhi kusoo biira, hal hal bilyan iska bixiya, kadibna waxaad kusoo biirtaan guddiga Gaza loo sameynayo. Iyo bakdin badan oo jirta oo laleeyahay arrintaa waxay keeni kartaa UN-ka inuu howlgab noqdo. Hadallo badan arrintaa ku saabsan waan falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaas oo kale, nacam, Netanyahu oo arrintaa diidan totally, wuxuu ka soo horjeedaa Trump sida uu wax u wado, inkastoo arrinta la yaabka leh ay tahay in asaga naftirkiisa la yidhi kusoo biir, yani marti ka noqo. Qasadu intaa duqeynayay oo uu qabsan rabay ayaa laleeyahay adiga marti haddaad ku noqonaysa. Almuhim, waa isdul taageen. Dhinaca kale, Iiraan ay u godinaan Netanyahu. Sabab maxaa keenay? Muxuuse ugu godinaan? Ka hadlaynaa iyadana. Waxaanse ku bilaabeynaa Suuriya iyo xaaladii qolooyinkii Kurdida meelay marayso. Horta waxay dirayaan baaq, waxay leeyihiin dadkeena Kurdida ahoo caalamka ku kala nool, gaar ahaan Yurub jooga iyo mandiqadeena jooga, na soo gaara, soo orda, kusoo biira iska caabinteenna. Arrintan maxaa keenay? Waxaa keenay, waxaad ogtihiin in la kuusay. U fiirso, jaallaha waa meelihii ay ka haysteen Suuriya, calaamad jaallaha. Cagaarkana guud ahaan waa khariirada Suuriya, dabcan qayb ka mid ah. Marka qaybta kore ee waqooyiga ayay intaa oo dhan ka haysteen, laakiin shalay maahna dalaad wixii dhacay. U fiirso, intaanoo dhanaa laga qabsada, waa la kala jaray. Meeshana dhibicay ka haystaan iyo meesha ugu sarreysa oo xoogaa yar ay ka haystaan. Marka qolooyinkii Qasad ee Kurdida ahaa xaaladooda meeshaasay maraysaa. Qayladhaan iyo naga soo gaara iyo wixii la midka ayay hadda arrintooda kusoo ururtay. Nacam, xoog ma leeyihiin oo ma dagaalami doonaan ama dagaalami karaan weliba? Nacam, haa, way dagaalami karaan, awooddii weli way leeyihiin. Sidii ma u tahay awoodda? Maya. Marka laakiin nacam, dhulkii ugu badnaa waa laga qabsaday, ceelashii shidaalka waa laga qabsaday. Yani waxaa laga kici, waad dareemi kartaa. Fiiri jaalaha halkan sida uu noqday iyo halkaas sida uu ahaa calaamadda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahamka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisay akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhi nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu Iiraan ku leeyahay, ilaan Iiraan waxay taagan tahay 100% ka badanaan diyaarsannahay, yacni dagaal haddii tisnana siinana taabto, mandiqadan meelo badana guban doona. Waa tay tiri. Bal ay soo saartay video dhoolatus ahaan ah oo lagu arkaayo yani sawaariikh diyaarsan dhulka hoostiisa oo markaa meelo kala duwan ah oo adduun yani dhul ah oo aad u weyn, tunale yani oo sawaariikhdii waaweynaa ee Khurumshahr iyo Fatax iyo Faatixi ay ka buuxaan iyo drones ah ciidaa ka badan. Netanyahu marka arrintaasi dabcan ama dowladda Israa'iil guud ahaan waxay gelisay baqdin. Wuxuu yidhi maanta hadalkiisa ku jiray, hadday Iiraan ay hal khalad samayso, yani na soo weerarto, waxaa jawaabteena ay noqon doontaa mid aan weligeeda lagu fakarin xataa, yani jawaab culusaan bixinaynaa. Bal wuxuu leeyahay waxaa dhici doona idin sheegayaa, mar dambe lama dhihi doono Iiraan sidaasay ahayd. Yani inta falanqaysa waxay leeyihiin nuclear ayuu ku goodinayaa, haddii la taabto ama lana taabto nuclear idin ku dhufanayna oo kale, saas oo kale. Yani ayaga dalad ayaga Iiraan ku bilaabo taabtay, cid nuclear ku dhufatana ma lahan. Laakiin hadda hadalkiisa wuxuu egyahay nuclear aan isticmaalana, saas oo kale ayuu leeyahay. Dhinaca kale, isna Netanyahu intaan ku jirno, waxa ay diidan yihiin Guddigan oo Trump sameynayo waxay leeyihiin, sidee macquul ku tahay in korkeena lagu shaxo? Yacni juhdigan iyo dadaalkan, macnaha juhdi dadaal waxaa doonta ma ahan dabcan, laakiin waa dadaal iyo juhdi si edab daran oo khaldan loo bixiyey in la laayo ummaddan. Marka waxa ay leeyihiin Israa'iiliyiinta falanqeynaya khaasatan, wixii annaga nafci nagaga dhintay ee burburna gaaray ee argagax iyo rafaad iyo ummaddeena yani dhaqaalehna gaaray, in Maraykanka uu iska yimaado korkeena oo guddi ku dhisto oo xataa dowladdiina lasoo macnaha wargelinoo, yani waa yasmo iyo edab daro. Cidda sidaan ugu sameynaysana waa dadkii noogu dhowaa caalamka. Arrintaasi meesha markay marayso, dabcan diidnaanta ama diidmadaan ula jeedaa ee Netanyahu iyo ay diidan yihiin, Trump uu sii socdaa, isaga dheg jalaq ma siinayo. Wuxuu u diray invitation Maxamed bin Zayed oo madaxweynaha Imaaraadka. Wuxuu kaloo u diray Putin oo yidhi kusoo biira guddigaasi. Guddiga marka qofkii kusoo biira ama dowladdii kusoo biiraysa, yani madaxweynihii kusoo biira ama boqorkii kusoo biiraya, waxaa laga qaadayaa hal mar oo $1 billion ah. Wuxuu helaya markaasi permanent seat, kursi joogto ah. Dowladaha aanan lacagta awoodinna, yani hadday muujiyaan inay doonaan ama ay rabaan, yani ay dhahaan waan kusoo biiraynaa, shuruudaa jira. 3 sane adiga yani ka ahaan karaan, maxaan ku dhahay, adiga xubno, kadibna adiga waa laga saaraya, laakiin saddexdaa sano naftirkeeda lacaga iyo adduunaa jiri doona kada iyo wixii lamidka ah. Guddigan marka hadda u fiirso arrinta ugu weyne halista waa tanaaye. Guddigan wuxuu diiradda saari doonaa Gaza gaar ahaan, laakiin guud ahaan khilaafaad badan oo caalamka ka dhaca hee ayuu guddigan faraha la geli doonaa. Waxaa marka cajiib ah, UNT ayaa hadalla ka soo yeeray. Waxay leedahay, warse wax wadaan meeshan UN ka jirta oo wadamada caalamka ay ku kulansan yihiin oo khilaafaad iyo wax walba oo dhaca yani iyo macnaha loo xilsaaray, laakiin guddigan hadda sida loo dhigayo marka ma wuxuu doonayaa inuu replace gareeyo ama uu bedelo UN-ka? Arrintan sax ma ahan ayay leeyihiin falanqeeyaasha. Seed u aragta adiga guddigan hadda socda dhismihiisa iyo UN-ka inuu saameyn doono, ama horta UNA ma shaqaysaa? Say kula tahay adiga, seed u aragtaa? Taan halkaa ayaan oga tagaynaa.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Waxuu idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaada caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteen waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Dhinaca kale, hal mar messagekii horta Trump ayaa wuxuu soo qoray "Note from President Macron of France". Qoraalkiisa waa kaasa. Kadibna wuxuu soo bandhigay telefonka screenshot oo Macron soo diray. Waxaa ku qoran, "My friend, saaxiibkaygiyo, we are totally in line on Syria." Waxaa dhammaan isku raacsannahay Syria waxaa ka socda iyo say siyaasaddeeda tahay iyo macnaha waan ka midaysannahay, isku mowqif aan ka nahay. "We can do great things on Iran." Iranna wax badanoo wanaagsan aan ka samayn karna oo waan isku raaci karnaa, naftirkeeda hal meel waan u wada jihayn karnaa. Laakiin wuxuu leeyahay, "I don't understand what you're doing on Greenland." Laakiin wuxuu leeyahay, waxaan fahmi la ahay waxaad Greenland ka hayso aad ugu mashquulsan tahay oo aad ka samayn doonta yani ama sabab. Macron ayaa soo qoraya moogta. Ogow, waa private message, message khaas ah Macron uu soo diray una diray Trump. Trump oo soo qabtay ilan privacy ma jiro adduunka, yani wixii xeerxeerin iyo ka waa laga tagay. Trump oo soo baxay wuxuu yidhi, waa kaas ninkii hadalkaas aniga iisoo qoraya edabdaradiis iyo kada. Macron hadday u hadlay isagoo caraysan, dabcan wuxuu ka carooday hadalkan arrintan la fashilay maahan, wuxuu ka carooday arrin kale xataa sidaas oo kale. Taa kalena waa tana. Hal mar waan israacsanayna hal mare.
Join, but he doesn't have to join. If he said that, you're probably giving it to me a little bit differently. But if he actually did say that,
Okay, hal mar aan ku soo celi meesha.
Oh, did he say that? Well, nobody wants him because he's going to be out of office very soon. So, that's all right. What I'll do is if they feel like hostile, I'll put a 200% tariff on his wines and champagne.
Marka waxaa waryaha uu weydiinayaa, Macron wuxuu yidhi guddigaasi Gaza aad u dhisaysaan kama soo qaybgalaya u dhahay, asagoon hubsan. Marka wuxuu yidhi hadduu sidaa dhahay, horta yaa raba Macron? Ma dhow yani uu dhacaya, madaxweynimadu ka dhacaya. Marka horta yaa raba? Sidaasoo kale waxaan saari doonaa 200 percentage aan saari doonaa oo canshuur ah khamrada ay noo soo dhoofiyaan winekooda. Arrintan Macron iyo macnaha Trump waxaan uu sameynaya iyaa rabada ciyaar ciyaarta ah iyo wixii la midka marka la fiiriyo iyo messagekan lasoo bandhigayo, yani France hadda waxay tahay dowladda keliya, hadda waa sidaa ogow, dowladda keliya Yurub marka ay noqoto. In badan European Union ayadaa isku haysa horta awood ahaan. Haddee European Union ayadaa nuclear ka haysata. Marka European Union kala dhaho, yani EU, Ingiriiska ku jirta dabcan, Ingiriis waa tay ka baxday. Marka waa aabihii European Unionka ahaan xagga awoodda, nacam, dhaqaalaha Jarmalka. Marka France waa madaxii Maraykanka. Cidda keliya isqaban karaa marka saa loo fiiriyo horta waa France. Dhinaca kale, France waa dowladda keliya mar walba taagan war Maraykanka aan ka kaaftoono. France oo madaxweynaha Macron oo caraysan waa tow hadday shirkii uu ka hadlayay Davos uu yidhi sax ma ahan in Maraykanka uu noo goodiyo mar walba uu yani isaga keen ciyaaro suuqeenna, inuu asaga xor u yahay oo wuxuu doono ku samaysanayo, annagana kiisa oo noo goondiyo, yani hadal kulul saas oo kale ah. Almuhim, nacam, weli gacmala laabashadii ayay ku jiraan dhinaca Maraykanka iyo European Unionka ama Yurub guud ahaan. Ingiriiskana wuu dhakan yahay, nacam, wuu kula jiraa Yurub, wuu kula jiraa, laakiin haddana xoogaa korkaasuu ka fiirsanaya. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Tajweed Academy. We rise with the Quran.
Waa xarun casri ah oo u heellan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka. Akaademiyaddu waxa uu ujeedkeedu yahay in la xoojiyo barashada iyo fahanka Qur'aanka. Koorsooyinka ay bixisa akaademiyaddu waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka, barashada xadiiska, barashada siirada, barashada fiqiga iyo ducooyinka, barashada tajwiidka, barashada shareecada Islaamka, sidoo kale barashada luuqadaha sida Carabida iyo af Soomaaliga. Wixii faahfaahin kala soo xidhi nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuu idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaara uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa inuu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.